Isbitaalka Shacab Hosbitaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, ayaa ah isbitaal u adeega bulshada, waxaana xilligan soo gaaray bukaano qaba xanuuno kala duwan, kuwaa oo laga kala keenay deegaanada ku hareereysan magaalada Beledweyne oo ay abaaro baahsan ay ka jiraan. Qaar ka mid ah dadka bukaanada ee la keenay isbitaalka Shacab ayaa helay dawooyin lacag la-aan ah, waxaana maamulka isbitaalka uu sheegay in adeegyadii lacag la-aanta ee uu fulinayay isbitaalka uu ku yimid gabaabsi.
Gabadhaas anigaa dhalay, baadii baan ka keenay, 9 bilood ay joogtay. Waa rafaad daraadiis, gaajo ay qalabsadaas, gaajo ila barartay. Wax jaana noola sii waa la waay, adduunyada waa leedeen, dameer biyo keena waa la waay, duyahaaba sheegin. Aqalkeeda 9 bilood ma arkin. Sidaas markay ahayd fooshayaa qabatay, hadda qabisa haddana kusoo duushay, cunugaa ku dhex maytoobay. Hadda isbitaal baan imaadnay, ilaaha mahadle, cunugii waa laga maydaas ahaay, waa la xareey ayada, ilaaha mahadle, hadda meerkay qabtaa, dhibaatadaasaana haysa.
Gudoomiyaha isbitaalka Maxamed Inji iyo qaar ka mid ah dadka bulshada ee ku dhaqan xaafadda Howlwadaag ayaa sheegay in isbitaalka ay soo gaareen bukaano badan, kuwa oo qaba xanuuno kala duwan kana yimaada deegaanada ay abaaruhu saameeyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Cumar Sane Cabdi, ahna agaasimaha isbitaalka Shacab Hospital, oo ah isbitaal ay leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, oo ah community hospital. Waxaan rabnaa insha Allah inaan la wadaagno warbixin ku saabsan adeegyada isbitaalka uu qabto iyo xaaladaha kusoo kordhay, maadaama mar walba community-ga aan ku dhex jirno. Adeegyada isbitaalka uu qabto oo ka kooban adeeg bukaan socod iyo bukaan jiif, qaybta hooyada iyo dhalaanka, qaybta tallaalka, qaybta farmashiga iyo sheybaarka. Waxaan u shaqeynaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana bixinaa adeeg u badan adeeg lacag laan ah oo dadkaas loogu faa'iideeyo. Isbitaalka wuxuu furan yahay bilooyin. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan la wadaagno waxaa ayaantaa kusoo kordhay in ay soo bateen dadka abaaruhu saameeyeen ee isbitaalka kusoo badanaya, qaarkoodna aanan awoodin inay wax adeegaas wax un ay ka bixiyaan, maadaama isbitaalka 90% free uu yahay, mararka qaarna contribution bulshada ay sameynayso. Dadka fara badana marka isbitaalka ay yimid, isbitaalka uu xamili waayo inuu dadkaas uu dhammaan uu garab siiyo. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno dadkaas inay u baahan yihiin, ayna tahay xilligii la garab istaagi lahaa.
Waxaa waaye, saa u ogtihiin, isbitaalkan waa isbitaal shacabka ah, sida magaciisa iyo waxqabadkiisa way isleeyihiin, bulshadana looga adeegi jiray si free ah. Marka waxaa soo batay culeysyo badan, dadkii guuraaga ahaa amaba agagaarkii magaalada ahay. Waxaa waayo xoolo ayay ku dhaqnaayeen, waa la ogyahay. Xoolihii wax ka rabo ma laha, nin asigaba wixiisii haysan waayo wax kale ma sii gadanayo. Marka dadkii waxay awoodin inay meesha imaanin, waxay awoodin haddii la keeno wax ay maxay ahayd ay qabsan karaan, ay xitaa wax ayaga waxaasaan rabnaay, wax xataa cuntada ay soo gadan lahaayeen qaarkood awoodin oo laga caawiyaa. Marka isbitaalka intuu qaban karo wuu qabtay, intuu dadaali karo waa dadaalay, maadaama isbitaal dowlad ku tiirsan oona ahayn, bulshadana si free looga adeegayay. Marka culeys nala soo kordhoomiyay aan waxaan rabnaa meesha inaan kusoo bandhigno Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadka ee quseysa, sida wasaaradda caafimaadka oo kaleenta, sida dadka maxay dadka matalo oo kaleenta, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin sanataro. Waxaan rabnaa inay maxay ahayd dadkan si gooni ay usoo fiiriyaan.
Dadka ninba islaamka waxaa lasu xijiyay dhali dhali laisugu xijiyay in lays ogaado maaha in laysku gumaado, layskuma xijinin, in lays ogaado oo xali maxaad ku hebel saan laysu gurmado. Markii maxaa gurmadkana wuxuu yahay baahi iyo geeri iyo wax walba wixii oo xun oo maaragtay oo nin walba uu awoodi karo in laisugu gurmado iyo islaamka loo xigtada loo sameeyey. Saas darteed meesha hadda aan ka hadlayno, inkastoo cid kastoo samafal ah ay ugu baahan tahay, haddii caafimaad wax walba ay ugu baahan tahay, dad baa sii matalo, khaasatan lagu magacaabo hadda aagga aan joogno lagu magacaabay. Dadka ayaga ah inay hor kor fiiriyaan, inay hoostooda ha fiiriyaan, dadka hortooda ha fiiriyaano. Intay meel kale isku riixriixayaan, meesha isku riixriixayaan waxay ku helayeen waa dadkan maatada ah oo xoolaaleyda oo gabarta caatada ay ridaan caato u dhamanayso in ay ku helayaan joogada ay raadinayaan. Marka anigoo ka mid ah odayaasha dhaqanka oo nabadoonada ah oo beesha dhinaca beesha jeelay, waxaan leeyahay ciddaa ay khaasatan u matalayaan oo ay u matalayaan hadda u tartamayaan inay arrintaas fiirsadaan.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabeelle TV, Beledweyne.